Suldaanka gacanta ku haya. Caasimadii gobolka iyo Ceel Afweyne waxaa gacanta ku haya Isaaq. Sharciyan dastuurka Soomaaliya waxaa hoos imaan kara hal gobol oo dhammaystiran, wuxuu noqon karaa sida gobolka Banaadir, maamul gobolka hoostaga. Sharciyanba ma buuxin karaan qodobka 100, qodobka 46aad. Gobol dhammaystiran ma aha, ma buuxin karaan oo ma hoostegi karaan Soomaaliya. Laba degmay gacanta ku hayaan. Hadday maanta heleen, fiiri, maanta hadday heleen
Waxaa leedahay gobol baa loo baahan yahay, leedahay dhamaystir.
Ha gobol fuur day magaaladan markii la dhisayay Galmudug naftigeeda, haaf Galmudug ay degaan nimanka la yidhaahdo Hawiyuhu, Galguduudna haaf waxaa degan niman la yidhaahdo Mareexaan. Markay jiq bay isku noqotay ilaa Mareexaan kuraas loo dhigto oo loo fariisto oo gacmaha la qabsado oo laisla bo'o laisla bo'o, markii dambena Mareexaan ku yeeleen. Marka waxaan ka hadlayaa labadaa degmo ma buuxinaya shuruudda, laakiin Warsangeli maanta Ilaahay jaanis waxaday adduunka waxaa jira mar Ilaahay nidar wuxuu kusoo diro Leylatu Qadar, Dhulbahanta Ilaahay usoo diray xabadda ridaya aan gabanayn. Waxa weeye inuu dhulka u xoreeyo inta ka maqan gobolka Sanaag waaba fursad qaaliya oo nimankaa soo martay inuu rajiimkaa ka kiciyo oo wiilasha Dhulbahanta waxay diyaar u yihiin inay ku dhintaanba Gaabo iyo Ceel Afweyn iyo kulli inay ku dhintaanba diyaar u yihiin, oo Warsangeliga ka kiciyaan meesha oo meeshii ka dhigaan maamul Harteed. Hadday Warsangeli markaas maakhirtooda la aadayaan iyo hadday walaalahood kala mid noqonayaan, laakiin Dhulbahanta inuu Sanaag wada joogaan ma rabo iyo Sool niman kale iyo door nimankii reer Sool baa waxay diyaar u yihiin.
Inadeerow, adaa ku wata sharaf iyo karaamo. Hal su'aal, hal su'aal, qoodha iyo xerada, hal su'aal.
Ha ka Dhexgelin, ha ka dhexgelin.
Maya, isugdee jarmaaqaloocan oo adigu isugdee inadeer lama buuqoniyo.
Hadda day Maalintii Laascaana laga dagaalamay.
Hal kelmad baan ku weydiinayaa.
Fiiri day, Laascaana
Maakhir iyo Khaatumo haddii laysku daro, isugdee, adoo Majeerteena see u aragta?
Anigu waxaan u arkaa waxba uma arko, guul baan u arkaa inay tahay.
Waa hadda qalbi fiican baynu ka wada hadlaynaa. Gunta hoose igala.
Anigu haddee fiiri, Anigu maamulkaygu waa jiraya. Anigu laba gobolka Bari iyo Nugaal baan degaa iyo Mudug State, waxba i yeeli maayo aniga.
Laba gobol ay barku haystaa waa runtii.
Laakiin dhabar jabin baa imanaya.
Boosaaso inaad ma dhamaysta adigoo mahadsan.
Laakiin
Fiiri, waa dhamaynaya inaad inta
Inaadeer labada gobol iyo barku waa bilaa wado, qayb baa bilaa wada.
Ina adeer
War Darwiish gaarsiiya caawa dhamay hadlina.
Ina adeer horta u kaadi. Hadda
Waa buuro.
Ama Darwiish
Labadii daqiiqa igu celin Warsangeliyo dahay naga daayay labada daqiiqa.
Dee daaya ninkaas ugu teginin hadalkaas soo kufiye.
Ee adeerow, markay nimanbaa waxay Annagaa kuu dhimanayna.
Ninka Boosaaso anaa hadalka u daayay. Warsangeligu waa guul. War ninka hadalka uga baxa.
Annagaa meesha ku dhimanayna shalay Laascaana markii
Taana nin Warsangeli ah baa furay.
Fiiri.
Iyo
Fiiri.
War gabadha ka xisho.
Warsangeli baa lagu furay.
Ka bax qadkaniyo adeerow, ka bax.
Maxaan yiraahdaa?
Gabadha markay hadasho baa ka daba hadashaa ku soco.
Adeerow, maanta markuu dagaalamayay, fiiri, dadkii u tegey miyuu yidhi?
Maxaan yiraahdaa?
Dadkii u tegey wuu ku farxay in walaalahood u tageen oo dhulka la xoreeyeen. Heshiis habi habi bay ku noqdeen, sababta waxay direen walaala yihiin dhulkooda lala xoreeyey. Waa wax saxa oo waajib ku ah. Adiga haddaa maanta walaal hesho kuu dhimanaya oo diyaar naf iyo maal iyo diyaar kula ah.
Naftu waa qaali walle, naftu waa qaali.
Ina adeer gacaliya, sidee baa ku dhigi kartaa ma soo geli karto Cerigaabo?
Waa ceeb wax laga yaqiiqsoodo weeyaan.
Dhulbahante waxaa ka gasheen gaf.
Waa gunnimo waxaas.
Fiir, Dhulbahante gafaa ka gasheen. 33dii xildhibaan, 33dii ergo ee lasoo diray, waa taariikh qoran, ee bari yimid, ee Qardho joogay, ee Garow yimid, Boossimada la shiray Hartiga oo dhaqaalaha iyo hub iyo hiil hor raadinayay, Sanaag loogama yeerin. Waa ku dhegaysateen, waa ka dhuumateen shirkii Garow.
Xagee loo soo diray kuwaas? Maba la socday Boosaaso.
Shirkii way yimaadeen ismadii, walaahi guddigii way yimaadeen, bari bay yimaadeen, Qardho yimaadeen, Gaalkacyo, Garow yimaadeen.
Yaa dhuuntay?
Sanaag loogama yeerin.
Inaadeer Inaadeer inaga soo gabagabay, inaga soo gabagabay.
Wallaahi intaa waa dhagamana inaad In adeer idda.
Warsangeli ceebo badan baa hoos hoganaya, annagaana sheegayna soo gabagabay.
Anu runtan ka sheekanaya, Sanaag Harti isin aan ka maqnayn baa Garowa ku sharay. Shuruuddii ugu dambeysay go'aankii Dhulbahanta iyo Harti wada gaareen bay ahayd. Waa goyseen, suldaankaaga waa gooyey maalina mikrafoon kama hadlin.
Goormay ahayd? Goormay ahayd? Ma xasuusataa?
Siyaasiyiintaadu maalina kama hadlin. Ninuu Dhulbahanta godob baa ka gasheen. Waxaa rabtaaneen Dhulbahanta inaad u curyaamisaaneen reer Isaaq la yidhaahdo, laakiin ina adeerow reerkan ma curyaamin kartaan.
Taan ka hadlayay maana Inaad zero tahay baa kuu cadday.
Fiiri day, waxbaan kuu sheegaya. Xaqiiqda in laga hadlaa fiican.
Dee taan ka hadlayay ma tahay?
Dowladoodii baad rabtaan SSC. Bal fiiri, ama SSC magaca ha qaateen ama Sanaag ha duuliyeen ama cidda
Waa nin waalan badan.
Sanaag waaban degnaa anagu, Ceergabaya ka baryaynaa.
Heera day, waxbaan kuu sheegaya.
War inaadeer
Annagaba caanaha iyo biyaha keennay, Warsangeli caana biyo
Inaadeer Ceergaabo cidna ka baryi maysaan. Taan ka hadlayay weeyi.
Inaad adeerow miiga ma
Ceergaba anaa caanaha iyo biyaha keena, anaana degan.
Inadeer, UK may maqlaysaa? Waxaan rabaa inaan halkaa ka qaato adigoo mahadsan.
Ma horta Darwiish baa siinay, Darwiish bay hadlin.
Ina adeerow dhulbahanta u kaadiya xanaaqinin.
CEO igu xeji adigoo mahadsan aad iyo aad.
Waa kufinaya wallah.
Nidaamka qolkayga Ninka Boosaasa markuu soo dhigo aniga igu xeji, jananaal
Ina adeer waa kufinaya idaa.
Si si
ku xeji.
Idaa. Ina adeerow idaa.
Darwiish igu xeji.
Ina adeerow idaa hadlo.
Inaa bal ninkan ha hadlay bal ina idaabu inaad idaabu ku leeyahay, bal ninkan muurka gal. Gurnimada iska daaya Warsangeliyo, ninka bal hadalka u daaye.
Ina adeerow idaa.
Inaad idaabu ku leeyahay.
Maya ka galay. Dee ka galay ba dee halkaasaan ka dhegeystaa waayahay.
Ina adeerow shalay waa hiilinaysa ninkii hartiga ugu horreeyey ee Laascaana tegay adoo ahaa.
Bisinkiya.
Shalay ninkii ugu horreeyey ee hartiya ee Laascaana ka xirta adoo ahaa. Maxaa diidaya maanta inuu Dhulbahanta ka xirto Ceerigaabo oo qabsado? Maxaa diidaya inuu dhulka Isaaqa, xataa dhulkaaga ma warrabo, dhulka Isaaqa inuu qabsado oo ka kacsado? Maxaa diidaya extrada inuu qaato oo shuruudihiisa ku buuxsado oo dhaqaalihiisa ku buuxsado? Maxaa diidaya? Adduunka dalbalaarsi baa jira, adduunka waxaa jira garabaysi baa jira. Fiir, adoo maanta helaya Dhulbahanta iyo Majeerteen dhulka kula xoreynaya, niyo waxaan arkaa inay barwaaqo sooran tahay oo adigu ku faa'iidi lahayd oo gobolkaaga aad ka dulman tahay oo laba degmo ka haysato, dhaqaalena ma jiro gobolkii, wadda ma jirto, waxa ma jirto. Ina maanta mashaariicda iyo dowladaha kugu soo socda, hadday Puntland aad la joogi lahayd iyo haddaa Khaatimo raaci lahayd, waxaan arkaa horumar degaankaaga ku soo socda. Somaliland horumar degaankaaga uma soo wado. Shalay waatay kulaa naga bax, ciidamadaada nagala bax, lacagtaa naga dhamaysay. Maanta maxaa diiday inaad dowladdaana wax la dhisato, taada Puntlandna waa la degtaay aa ku jirto? Labadaba maxaa ku diiday inaad ku jirto oo walaalahaana say shuruudda u buuxiyaan ala shaqayso? Maxay tahay mikrofoonka 2024 u qaadanaysaa?
Boosaaso soo gabagabay waa ku dheeraatay.
Xasan Sheekh baa tahay. Inaad hore waa kaaga baxay aniga Dhulbahantu xaal Warsangeliyo xaal bixiya.
Khudbad masaajid baad dhigtay ka bax marka adigoo mahadsan ilaan waad dhaleecaysay.
Waa xaal bixiya.
Waa mayg, waxaagu waa mayg, dee waa mayg.
Inaad waad dhaleecaysay ballaari qofta leedahay UK.
Maya, Darwiish ma ku siiyaa? Darwiish baa tiri abaar ma hadlin anaga.
Si haddaa rabtid igu xeji.
Inaadeer nimankii Warsangeliya futadana ballaari ku haya micnaa inaadeer annaga nage meeshaan ka hadalle.
Inaadeer UK gabadh baa soo dhexgelinaysaa.
Gabadhaas walaahi maanta dhan ma hadlina sugaasi. Walaahi ma
Si igu soo
Dee gabadh baa soo dhexgelinaysaa inaadeer
maanta dhan hadlin gabadhaas, maanta dhan may hadlina sugaasi.
Dee rag bay is haystaa, dumar baa keenaysaa caar.
War muurka gala idinku gabadha in adeertiina ka xishooda afkeeda
Ragga gabdhaha Dhulbahanta ragga way ka qiimo badan yihiin, waa kuwii Isaaq ka furanayay beebayaasha iyo kaarayaasha.
War gabadha
Ragga Warsangeli gabdhaha Dhulbahantaa ka qiimo badan naga gala go fucking mood waryaa, aniga ilama hadli kartaan, kab baan afkayda ka saaraya na UK ma soo dhexgeli karta.
Niman baan la doodayay ee meeguma joogin.
Waniyow naag baa ta naga galmuud.
Gabadha ha hadashay baldaaye, gabadhan caawa dhan bay lahayd halaysiiyo.
Anuu hadalkeeda kuma haysto inaad
Inaa nimanka walahi waa
Maxay idinku bal muurka gala, bal Warsangeliyo gabadha baa ka damqanaysa.
meeg Maya, meeg dumar anigu meeg kuma haysan.
Baa hadlayay Majeerteena oo boqora oo madaxdii Soomaaliyeed
Hoos baan u degi karaa haddaad doonayso. Anuu nimankaasaan anigu la hadlayay.
War inaadeer muur gal, gabadha ha hadashay hadhow tartiib.
Dood baa naga dhexaysa inaad meeg
Ay waaye gabadha iskeeda iyadu hadlaysaa muur.
Waa kuu joognaa garab sare, waa kuu joognaa garab sare waa
Gabadha maxaa ku gubanaysaa?
Gabadhu inay meeg ugu dulqaadato maaha. Waa gabadho inay
War waxay raggan iidka gaadhay Warsangeliyo jiljilcsan, war gabadha muur ka gala.
Inaadeer waa igaaraya niman maadeerada baa la sheekaysanayay.
Dee nimankaasa ka hadlaysaa, gabadha muur ka gala, Majeerteen kuwa dhegeysanaya, anagoo dhulmaanta dhegeysanaya.
Maya, waa hadlaya adigoo mahadsan.
War reer ku jilicsana inaadan gabadha muur ka gal.
Inaadeer waa jilicsanahay hiid way
Ceeb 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 wey waxaa siiye gabadha hadashay muur ka gadaama naga deg haddaad jilicsan tahay naga deg.
Inantayana waxa weeye meeg bay meesha ku haysataa. Marka
Maya, muur gal adigu, maxaa nin baaba tahay muur naga gal.
Dee Boosaaso
Bal ninkan aamusiinaad.
Maya, ma muur waa shanta daqiiqo geeya noqonaysa.
Inaadeer Boosaaso ila hadlay.
Waxay nimankan waaweyn oo aan xishoonaynin. Gabadha hadasha caawa dhan bay idin dhegeysanaysay, waxaas biniaadanimo maahe, ceeb weeyaan waxaasi. Waxay doontaa ku hadashaan dhegeysanay, muur ka gal, xalaf baqbaqleeda. Niman iska celinaysa iska celi, nimanku way joogaane. Xaq bay u leedahay inay hadasho, caawa dhan way idin dhegeysanaysa, saddex saddex jeer baa kusoo noqoteen. Iminka hadda ragga jooga dumarkaaba ka fiican. Acuudu billah, anigu hadda raggiyo dumarka dumarkaaba jeclahay. Rag baa jira hadda waaba orgi nimanka Soomaalida.
Inaadeer waa mahadsantahay UK, thank you inaadeer. Raggii rag ahaa ee hadlay ee iska daba hadlayna way mahadsan yihiin. Waxaan kuu sheegaya inaadeer, horta runtu waxay tahay dadku been bay sheegaan, laakiin runtan sheegay. Ninkaa hadlay halkaa intuu soo istaagay yidhi Firdhiye hala noqdo wuxuu magacaabay Muuse Biixina, waxaan ka codsanayaa caruurtuu xidhxidhay inuu soo daayo. Dee horta ragga waxa sheeganaya waa noocaa ragga. Ninna waxaad magacowday la noqo, ninowna caruurtaydaad xoogga ku haysatid iisoo daa, waa ku baryayaa walaale. Halkaasaa la kala taagan yahay. Ninkaa ku faraxsan maraa la qaatay xaflad baa heese macaan loo soo heesay, waa mahadsantihiin. Wuxuu ku qanacsan yahay calalkaa lala ordayo, waaba intaa hankiisu. Wixii Siyaad Barre u yidhi 31 baa tihiin, Nuux Taanina iska taga u yidhi. Waa nin mara ku qanacsan iyo Nasteexa Indhoo soo heestay Kiin Jaamacay, adna in adeer soo hees. Horta taasi waa qodob. Qodobka labaad ee biyo dhibcaanka usoo gudbaya waxa weeyaan SSC Khaatumo anagu naha. SSC Khaatumo macnaheedu SSC da waxa raacsan Khaatumo waa dhulka Dhulbahanta dego. Annagu reerkan Laasqorayna kuma haysano, Badhan iyo Dhaharna kuma haysano.
Horta aamina Warsangeliyow dhulkiina inaa idinku leedihiin, aanaan idinku haysan. Ee dhulka intaan anagu leenahay dee wixiinu Dhulbahanta waabad garanaysaan, rag la damaaciye maahe. Yaan cagaf cagaf laydi gelin, shooladayda ka fogaada. Dhulkiina walaalahayaa tihiin, dhulkiina idinkaas iskale aamina. Magaalada Ceergaabana Hartiya Isaaqba waa degan yihiin. Dee gurigaaga adaa leh, maradanaad ku maradaadaba ka taago, miyaan kugu haysta anigu? Gurigaygana maradaydaan ka taaganaya, idoorna maradiisa ha ka taagto, waa xaqaa sidaas. Ma garateen? Haddaad idinku ujeedo kale leedihiin, aad leedihiin Muuse Ismaaciil jeedal 80 jeedal ha nala dhaco, war annagu nima jeedal laydinla dhicmayno, dhebina idinla dhicmayne. Dhulkayagaanu maamulaynaa, rideedaanu cashuurta ka qaadaynaa, hubkayagaanu geysanaynaa, idoor baanu iska celinaynaa. Waxaan maqli jira waxaa loo soconima dembile. Waryaa hooyaan kufsi idinku dhicin, Isaaq ku socda kufsi wadareed iyo idinku dhici. Warsageli dhiidhiibsada, ha iskaayo hor dhiginina. Annagu dad fudud baa nahay, haddaa iskaayo hor dhigtaan wallahi waa idin leefaysaa. No biyasheeri, no biyasheeri, ha iskaayo hor dhiginina, maradiina la carara, guryihiina sursudha, idinma soconno, dhulkiina idinkuma haysano, idinlama lihin, dhulkayagaanu ku soconnaa. Idoorna waa la xabadna waa ka ridaynaa Ceeri Gaabo. Kaygaan duminayaa, ka Muuse Ismaaciil baan duminayaa, ka Maxamed Abakor baan duminayaa, kaaga hadduu ku dhacana waa dumayaa. Ma garanaysaa? Marka qaabil, anigu niman baan la googoosanayaa, iska kii celinayaan, iska celinayo. Waxaad ii daba socotaa maba jirtaba. Innagu miyaynu is haynaa? Maxay naga dhexeeya innaga? Dad walaaloo tolobay, tolnimada ha soo dhaafinina. Maxay tahay waxaad ila daba ordaysaa? No way. Ceergaaba intaan anigu degaan leeyahay, intaad degtid baad adiguna leedahay. Sanaag degmooyinkaaga adaa iskale, aamin. Ma garanaysaa? Marka annagu waxaan uga baahannahay ma jirto. Maamulkayagu waa isku filan yahay. Gobolka Togdheer intaanu ka degno, degmada ugu weyne Buuhoodle, Sool, Sanaag intaanu ka degno, enaf sanaaf cid aan u baahannahay aan Ilaahayn ma jirto. Waxaanu nahay maamulka ugu xooga badan Soomaaliya iyo Afrikaba. Military, hub, dhaqaalo waa isku filannahay. Adaa noo baahan inaanu jeedalka kaa rogno oo aad nabadgelyo ku seexatid, aan lagu jeedalin, caruurtaadana aan lagu soo xidhan Ceel Af Weyn, ay kuu joogaan gurigaaga, aroortiina iskuul kuu aadaan iyagoo nabad qaba. No way. Annaga maaha ka kugu socda ku dhibaataynaya. Ka ku dhibaataynaya waa kaa baryaysa leeda ilmahayga iisoo daa. Anigu kaaba xidhi maayo, ilmahaaga adaa dhalay, waana ilmahaygii, waana inaga dhexeeya. Marka sida caadiga ah ninkaa Dhoore Deni markuu xildhibaannimada ka saarayay, alla Deni ninka le caqli badana. Wareerkan mar hore uu arkay dhooba daareedna dhoobo afka kala dhacay, kana xildhibaannimadii uu ka saaray. War Hartiyow, ninkaa Deni ku mitida waa nin aragti dheer. Majeerteen waxaan kuri aan Soomaali ku jirin ama Daarood ku jirin mayihibaa dhaanta. Reerkaasi waa boqortooyadii, waa reer caqli badan, waa reer infog araga. Warsangeli markay arkeen oo Dhoore xildhibaanka uu ka saaray, lacag kaga saaray golaha Deni oo dhooba daareed afka dhulka u geliyey. War ninkaa Deni anigu waa wataa aan walaahi bilahi waa laandheere, waayo meeshuu ka arkay reerka waa waxa maatada ah ee aan waxba la joogin ee masayrka miidhana. Ninkaasaa boqor lagu yiri, boqor ha ku odhanin buu yiri. Bal muxuu uga masayraya oo boqore waa kaa? Maxay tolay Khaatume ha odhanin, Puntland ha meel meel roon ma jirto. Somaliland uma roona, Puntland uma roona, Khaatumo uma roona, Maakhir uma. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Waxay maqal telefoonkaad wacday, waa ka xunnahay, waa mashquul telefoonkaad wacday.
Ku ciyaadh. Waqtigii waa ka dhammaadaa malaynaya, telefoon baa soo galay. Mutureedkaan idinka qaaday.
UK na sii daadee.
Ah, maya, Dhulbahanta waa hadlay.
UK.
War falanqadii dee, falanqadii baa dhimanaya dee.
Falanqadii
2 saac baan sugaynay.
War beer, war anaa iskala dee.
Wararta.
Wallaahi Generaalow, 2 saac baan sugaynay.
Waxaa iskale. Maya, Boqorkaa iskale kabacdi generaalka ku xigay.
Ha wallahi.
Maya, Darwiish way hadashay, inteeday tuuratay, iska daayo moorka.
Darwiish waa hadashay, generaalka.
UK na xuquuq ma lihin miyaa?
War horta may gariiqaa waa lagu
Maya dee, laba qof oo dhibaata isku xigaysa waxbaa la falanqaynaya, maxaa qaldan?
Annaguna dharbaaxyada dhinac baan kaga jiraa hadda.
Hadda Saarana waa joogtaa, bal falanqada daa falanqada.
Waay. Okay, waay.
Maya, horta noo dhamaystir, nin baa ka tagtay, boqor yar baa ka tagtay.
UK dee UK waxaan meeg buu ahaa Ma UK waxaan meeg buu ahaa ma
Boqor yar baa ka tagtay.
Intii ugu dambeysay.
gabadh
Maya, gabadha naga daa, gabadha kalaa loo saaray.
Waxay Intii ugu dambeysay bay horta.
Gabadha ka daa.
Intii ugu dambeysay bay horta anu hadalka dad badan baa
Intii ugu dambeysay bal noo daartaan kula falanqeyna.
Ayuukay aniga jiibeeyey iguma soo dhisi kartid.
Maya, muurka may dhamaatay, khalaas, intaadi waa ridatay muurka intii.
Gabadha Warsangele ha u soo qabaniyo. Gabadha Warsangele maxay uga cararaysaa?
Maya, bal waa soo qabanaya inaad joogtay.
Sidana inaad muudgal waa gabadha.
War intii ugu dambeysay.
Laba gabdhood naga daa, meesha way naga waalanaysaa dumar haddaa ka dhigtay. Ku soco.
Waa intii ugu dambeysay.